Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, asxaabay, muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee waalida lahayd ee reer Hargeysa ay u sameeyeen walaashiin Sawda Qaalib, Sawda Sheeka Xariir. Anigu waxaan idhaahdaa Sawda Sheeka Xariir sababtoo ah qisooyinkeeda qiso ka mid ah haddaad shido waxaad arkaysaa adiga oo tii shanaad iyo tii saddexaad ay kula sii maraysa ayaad arkaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku magacaabaa Sawda Sheeka Xariir ayaan ku magacaabaa. Marka reer Hargeysa waxay muujiyeen wax aan caadi ahayn, ciiddi ayaa dhaqaaqday. Haddaba Sawda Qaalib oo waday buugga la baxay Guusha Gabadha Soomaaliyeed ayaa magaalada Hargeysa ka degtay. Waxaanu isbarbardhig ku samayn doonaa buuggani markii ugu horreysay waxay kusoo bandhigtay magaalada Gaarisa ee caasimada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayay kusoo bandhigtay. Marka waxaanu isbarbardhig ku samaynaynaa soo dhoweyntii magaalada Gaarisa iyo magaalada Hargeysa loogu sameeyey, yacni yaa shidna ayaanu isbarbardhig ku samayn doonaa. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa magaalada Hargeysa. Hargeysa markii ay ka soo degtay, kow horta waxay ku qabatay oo ay shirkeedii ugu horreeyey ee buuggan Guusha Gabadha ay kusoo bandhigayso Sawda Qaalib ay ku qabatay Hotel Almansuur, hoolkiisa ayay ku qabatay. Hoolkii waa la yaabay. Hoolkii yacni Sawda Qaalib wax aysan filaynin ayay halkaasi kala kulantay, yacni sida meeshaasi looga taageersan yahay Dumarland, siday uga taageersan yihiin, fajac iyo amakaag iyo dhaygag ayay ku noqotay Sawda Qaalib. Bal aan daawano Sawda markii ay soo gashay hoolka hoteelka Almansuur ee buuggan ay kusoo bandhigaysay sidii jawiga uu noqday. Ikhyaaray, waa daawateen Sawda markii ay soo gashay hoolka, sawaxanka iyo buuqa iyo erayada ammaanta ah iyo buraanburka loo tirinayo ayaa isqabsaday, yacni yaabka yaabkii. Markii ay magaalada Hargeysa joogtay, gabdhuhu waxaad moodaa in ay Sawdo doonayaan in ay ku dhegdhegaan oo ay qabqabsadaan, inay doonayaan jacaylka ay u hayaan. Sidaa daraaddeed waxaa gacanta ku dhegay oo la cararayay walaalkeed oo magaalada Hargeysa degan ayaa gacanta hayay oo yacni iyo laamaha ammaanka ayaa ka ilaalinayay. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed siday u jecel yihiin gabadhan ma malayn karid, wax kalena laguma jeclaanin. Sawda Qaalib isqaawis iyo inay isruxdo iyo in ay yacni waxyaabo gabdhaha Soomaaliyeed caafimaadkooda wax u dhigaya, u dhimaya, qasqas iyo chemicalis iyo wax yacni jidhka la mariyo kumaysan soo caanbixin. Waxay ku soo caanbaxday qisooyinka dhabta ah ee familada taabanaya ee gabdhaha Soomaaliyeed saameynta ku yeeshay ee dunida daafaheeda ka dhacay, gaar ahaan dunida Carabta, iyo sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed in ay xijaabka iyo asturnaanta iyo diinta Islaamka in ay ku dheganaadaan ayay ku waanaysaa. Waxay waxaasoo shacbiyada ku heshay marka diinta ay gabdhaha ku waaninayso iyo akhlaaqda suuban ee ay kula talinayso ayay waxaasoo shacbiyada ku heshay. Maanta haddii ay ahaan lahayd kuwa TikToka iska ruxa ee baryaha ruxa, sidaa looma soo dhoweyn, loomana soo dhoweeya dabcan.
Heer marka waxay gaadhay buug iyada aysan qorin. Buuggan waxaa qoray wiil Soomaaliyeed oo iyada la socda, isla socdaan. Wiilkaas Soomaaliyeed magaciisa iisoo sheega. Wiilka buugga qoray magaca waan akhriyay, laakiin waan halmaamay. Maadaama Sawda Qaalib Dumarland ay taageersan yihiin oo ay madaxa ku wataan, yacni isaga oo yacni Sawda Qaalib shacbiyadda ay Dumarland ku leedahay ka dhex faa'iidaysanaya ayuu buugga gabadha heshiis kula galay ayaan filaya. Dabcan commission bay ku leedahay oo dhaqaalaha buugga ka soo xaroonaya ayay qayb qaadanaysaa. Marka walaashan Sawda Qaalib waxaanu shacbiyada maxaa u yeelay? Gabdhaha ay diinta iyo xijaabka ay ku waaninayso oo ay kula talinayso iyo sheekooyinka dhabta ah ee ka dhacay qoysaska dhexdooda ee wadamada Carabta iyo Soomaalida gudaheedaba ah ay soo tabinayso ayay waxaanu shacbiyada ku heshay, siiba diinta. Bal aan dhegaysano. Gaarisa way soo socotaa sida loo soo dhoweeyey, isbarbardhigeennii ahaa Sawda sida looga soo dhoweeyey iyadoo wadda buugga guusha gabadha Soomaaliyeed magaalada Gaarisa iyo magaalada Hargeysa. Weli isbarbardhigii wuu noo soo socdaa, muuqaaladii Gaarisa waan soo wadaa, laakiin marka hore aan dhegaysano Sawda Qaalib oo hadal kooban ka jeedisay goobtaas, islamarkaana hoolkii ruxday.
Bal ka waran gabadhiya muslimadda intaad lacag qaadatid oo dukaan tagtid haddaad cadho Ilaahay kusoo iibsato, ka waran? Ilaan markaad maryaha isku dhejiso ee jidhkaagii oo dhan la arkayo ee timihii aad qayb soo banaysid ee si aan qurux badnayn aad usoo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cimrikum ma qiyaasaysaan saan u faraxsanahay caawa. Sadmadii cimriga ay ugu dhacday markaan hawlka soo galay. Waa luuqadeennii, soo maaha? Haye, idinkana luuqadeennii aan idinka doonaya hal xaboo ka mid a. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa sharaf iyo caawa intanoo qof hortooda inaan ka soo muuqday. Waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Hargeysa sidii quruxda badnayd ee Soomaalinimada iyo gobonimada lahayd ee naloo soo dhoweeyey. Waan jeclaan lahaa inaad fadhiisataan si uu hoolku uuna huur u noqonin. Hooyooyin ilmo yarar wataa jooga, hooyooyin xaamilooyinaa jooga, xagga hore ha la soo mariyo, waa codsi. Inaad aamustaanna waan jeclaan lahaa si aynu isu maqalno. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, sidii quruxda badnaydeed noo soo dhoweyseen. Hargeysa waa meel wanaagsan, dad qalbiyo dahabana Ilaahay wuu ku abuuray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax 1,500,000 ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa. 1 milyan oo dadkayga ka midi waaba reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno munaasabadan quruxda badan ee bandhigga buugga Guusha Gabadha, buug ka warramaya dadaalka, kartida iyo adkaysiga hablaha Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo guusha gabadha ama guul marka laga hadlayo iyo gabadh guulaysatay, ma aha oo keliya sheeko ku saabsan qof shaqeeyey, shaqo abuur iyo shaqaalaysiin. Waa sheeko ku saabsan karti, adkaysi, dulqaad iyo dadaal lagu beddeli karo duruufaha adag. Waa sheeko ku saabsan qof aaminsan caqabaduhu inaysan ahayn dhammaadka safarka, balse ay yihiin bilowga guusha. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa wada guulaystayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed markay jiraan 7 sano ilaa 80 iyo dhowr sano ayeeye markay noqoto, waxay diyaar u yihiin inay qaadaan mas-uuliyado aad u waaweyn oo mas-uuliyadda qoyskao dhan bay qaadaan ay dusha saartaan. Dhammaantoodna waa wada guulaystayaal. Waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeedow laba qodob inaan idinka waaniyo, laba qodobna aan idinkula dardaarmo. Waxaan idinka waaninayaa, waxaa jira gabdhuhu markay aadayaan xafladaha, khaasatan xafladaha qalinjabinta, inay waalidku ku qasbaan inay bixiyaan lacag $200, 250 ilaa 300 iyo kasii badan, oo haddana gabadha ay u soo labisato si aan qurux badnayn oon Ilaahay raalli ka ahayn. Bal ka waran gabadhiya muslimadda intaad lacag qaadatid oo dukaan tagtid haddaad cadho Ilaahay kusoo iibsato, ka waran? Ilaan markaad maryaha isku dhejiso ee jidhkaagii oo dhan la arkayo ee timihii aad qayb soo banaysid ee si aan qurux badnayn aad u soo labisato, cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa. Shayga kale in idinka waaninayaa wuxuu yahay taa xafladda haddaan ku
Ikhyaarey, waa daawateen muxuu ahaayey Sawda Qaalib khudbooyinkeeda. Haddii aad doonaysaan inaad kaga bogataan TikToka ama YouTube-ka ama Facebooka, waxaad ku qortaa soo dhoweyntii Sawda Qaalib ee magaalada Hargeysa. Hargeysa haddii Sawda Qaalib sidaa loogu soo dhoweeyey, sidaan idiin ballan qaadayba, horta team Sawda muuqaalka like-ta ha laga dareemo. Sawda Qaalib ilan YouTube-ka iyadaa ku xoog badan, shaksi YouTube-ka kula tartami kara oo Soomaaliyeed Sawda Qaalib YouTube-ka ma jira ayaan filayaa. Markii la yidhahdo xagga dumarka Dumarland, marka like-tiina ha laga dareemo, maadaama barnaamijkan macalimadiinii ama saaxiibtiin Sawda Qaalib aanu kaga hadlayna safarka ay ku tagtay magaalada Hargeysa. Waan sii wadanaynaa ee magaalada Gaarisa ayay markii ugu horreysay Sawda Qaalib waxa ay geysay buuggan ay Hargeysa ay xalay ku dahfurtay ee Guusha Gabadha. Marka magaalada Gaarisa sida loogu soo dhoweeyeyna iyadana aan daawano ee loogu buraanburay.
Sowdoy, halgankeeda ceejay haleeya qaran hablahaadayga huwacaan heybad quraxsanay, hablahaadayga huwacaan heybad quraxsanay, eedahayo dhaqanka ey baaduleedaheed, eedahayo dhaqanka ey baaduleedaheed. Elba hadday noqoto nimaan heer saraa ku dhalay, elba hadday noqoto nimaan heer saraa ku dhalay, anaadka kuumada haleey inta reer Absame, anaadka kuumada haleey inta reer Absame, ereer samow reer Subeer baa ku dhalay haboon, ereer samow reer Subeer baa ku dhalay haboon. Dunida nima noogu horeeyo halkaaga yahay, dunida nima noogu horeeyo halkaaga yahay, ilaahow adiga hakaneen heybad quraxsanee. Welcome, welcome, Sowdoy, welcome, Sida, welcome, Sowdoy, welcome, Shuwa, welcome, Sowdoy, welcome, welcome, Sowdoy, welcome, Shuwa, welcome, Sowdoy, welcome.
Waa daawateen baan filayaa magaalada Gaarisa sida Hargeysa loogu soo iyo Hargeysa loogu soo dhoweeyey. Daawadayay kula tahay in uu ku leeyahay ama ay ku lahayd soo dhoweynta iyo shacbiyadda ugu badan ee Sawda Qaalib? Dabcan Hargeysa iyo Gaarisa isma barbardhigi karno. Hargeysa waa caasimad weyn weeye, Gaarisana magaalooyinka dhexdhexaadka ah weeye. Marka Gaarisa marnaba lama tartami karto magaalada Hargeysa. Dadka ugu badan ee Sawda Qaalib ku xidhan, gabdhaha ugu badan ee daawada ee YouTube-keeda ku xidhan ee taageerayaasha u ahna Somaliland ayay ku badan yihiin, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka labada magaalaba si quruxsan ayaa loogu soo dhoweeyey. Buugganna wuxuu anfacayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadh kasta oo buuggan iibsata nolosheeda ayuu wax ka bedelayaa. Buugga hala iibsado. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.